Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxa aynu ku guda jirnay barnaamijkeena luqadda Python aan ka daba geynay oo loo yaqaano Python programs, program yar oo aad iyo aad iskaga muhiimsan. Waxyaalo badan aan hore soo qaaday, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan aynu yar ku muraajacayno. Waxaynu soo qaadanaa laba program aad iskaga yar, mid aynu ku baranay laba variable values oo sal isku weydaariyo, iyo kii kan ka horreeyay oo ahaa sidee calendarka loo soo bandhigaa sanadka aynu rabno iyo bisha aynu rabno calendarka ay leedahay. Kan waxaynu ku baran doonaa ama casharkan maanta sidee inagoo Python adeegsana sidee file waxa file one tusaale ahaan oo kale waxaa inoogu jiray, for example halkan oo kale u fiirso, waxaad ka soo qaadaa for example oo kale file one oo halkan inoo yaalla, file halkan inoo yaalla. Okay, inoo soo qaad qalinkeeni, ka qalinkeena inoo soo qaadmay. Okay, waxaad ka soo qaadaa saaxiibkayow file meel inoo yaalay oo file one ah ayaa waxaad ka soo qaadaa waxa inoogu jirayba maxay, qoraal ba inoogu jiray. Tusaalaha kale waxaad ka soo qaadaa desktopka kale haddaan imano kale, folderkiina Python programs la odhan jiro kale. Tusaale kale waxaa inoo yaalay file aan dhaho file yaro txt ayaa inoo yaalayba, wuxuu doon noqon karayaa. Waxaa magaciisa loo yaqaanaa file one baa loo yaqaanaa. File one waxaa inoogu jiray qoraal ah, tusaale kale qoraal odhanaya Somali Network Classroom, Cabdicasiis Xuseen Ahmed Python program, yacni qoraal noocaasa inoogu jiray. Waa maxay file one? Qoraalkaasa inoogu jira. Waxaan rabnaa file labaad oo halkan inoo yaala oo ah file two, file kaloo halkan inoo yaala oo loo yaqaana maxay, file two. Inaynu qoraalka imika file two waxba inooguma jiraan, sax ma tahay? Laakiin file one maxaa inoogu jira? Qoraal baa inoogu jira, sax? Marka waxaan rabnaa qoraalka file one inoogu jira oo halkaa ah inaynu ku wareejino inagoo luqadda Python adeegsana file two, yacni inaan ku copy garayno. Halka intaan file one soo furno oo aynu soo copy garayno, control plus c aan dhahno, kan kala yimi lahayn control plus v, aynu save garin lahayn, dabeedna aynu kan iska soo xidhi lahayn labadaba, yacni intaasoo shaqaynta dhici lahayd ayaa waxaan rabnaa inaan labadaa file hal mar automatically iskugu wareejino wixii ku jira. Marka imanka file two maxaa inoogu jira? Qoraalkan inaan ka saarno, only file one buu qoraalkaasi inoogu jira. Silafan yacni qoraal file one inoogu jiray ayaan rabnay inaan kasoo wareejino oo labada fileba ay wadaagaan. Okay, waxaan naga soo kala xidhan, isku kala furnaa. Marka imanka desktopkeena markaan imano Python programmeska laba file bay inoo yaallaa. File one qoraal bay inoogu jira ah qoraalka, laakiin file two waxba inooguma jiraan. Balse ugu copy garayna. Okay, goren Visual Studio Codekeena ayaan iman doonaa, file baan dhihi doonaa, open folder baan dhihi doonaa, folderkeena desktop ku heli jiray inoo soo qaad. Okay, waxaan leenahay hadduu meeshii doonay ooli karaya, laazima inay isla folderka barnaamijka ku sameynaysiin ku jira, meeshii doonay bay ooli karayaan. Marka waa cashirkeeni saddexaad, waa lesson 3.py baa loo yaqaanaa. Okay, waxaan leenahay u fiirsada. Ugu hore waxaynu baahnaan doonaa library loo yaqaano shutil loo yaqaano ayaanu baahnaan doonaa. Marka waxaan leenahay from shutil baan leenahay, yacni moduleka loo yaqaana shutil waxaynu kasoo import garaysanaa function iyo loo yaqaano copy file ayaynu kasoo uga yeeri doonaa kaas. Markaa shutilku waa library nameki, copy filekiina waa maxay? Waa function name. Markaa shutil laga yaabo inaan computerkaaga kugu jirin, si aad usoo install garaysato waxaad samayn doontaa, waxaad ku qori doontaa CMD gaaga amarkan. CMD daada intaad timaadid waxaad ku qortaa amarka halkan ku yaala. Imanka anuma dhowdan soo install garays kamid kan waa calendar iskada u fiirso. CMD daadaad iman doontaa, control plus C, CMD daada markaad timaadid qoraalka ah pip install pytest shutil, qoraalkaa CMD daada ku qor. Deetana enter markaad daadi waa laguu soo dejin doonaa. Elevant maxaan ku yidhi? Qoraalka halkan kugu qoray siduu aragtidba, qoraalka ma dhow aad ku qori doonto kaa maxay waxaad ku qori doontaa. Okay, paste aan dhahno, meyna sidan aan soo copy garaysana dee. Okay, qoraalkaas ayaad CMD ga ku qori doontaa pip install. Calaamadaana iska raaciyo, waa yani comment aan baan rabaa inaan ka dhigo, laakiin CMD ga waxaa ku qori doontaa pip install pytest My shuttle, yani intaa ayaad ku qori doontaa sida libraryga usoo install garaysid. Okay, oo haddaana kugu jirin barnaamijka ma samayn karaysid. Okay, markaan intaas sameyno, isla waa script yar aad iska yar, waxaan u yeedhan doonaa functionka loo yaqaano copy file. Copy file ayaynu yeedhan doonaa. Haddaba markayna joogno functionkan copy file loo yaqaana, only wuxuu qaataa laba parameter buu qaataa. Labada parameter uu qaata waxa weeyaan, parameterka koowaad waxa weeyaan failka wax laga koobiyeynayo waa failkee. Ee wuxuu ahaa file one buu ahaa. Ka wax laga koobiyeynayo muxuu ahaa? File one buu ahaa, desktopka inoo yaalay, soo ma? Muxuu ahaa file one. Ka yacni wax laga copy garaynaya keebuu ahaa buu kule, waa file one, soo ma? Markaa file one maadaama laga copy garaynayo, right click ku dhufo. Right click markaad ku dhufatay, qaybta propertieska kaalay, locationkiisaasoo dhammaystiran inoo soo qaad. Locationkiisa oo dhammaystiran baynu soo qaado. Maxaan locationkiisa kusii daba dari doonaa? Magaciisa. Markaa yacni waa parameterkii ugu horreeyey. Waa maxay? Waa source, yacni kii wax laga koobiyeyna waa file one. Marka dhammaan bahaladoodaas oo dhan imaka waa back slash, front slash baad ka wada dhigi doontaa. Dhammaan wada bedel, front slash ka dhig, kana front slash ka dhig, kana front slash ka dhig. Okay, front slash. Failka magaciisa maxaa loo jira? Waxaa loolan jiray file one.txt baa loolan jiray. Yacni intaas waa parameterka ugu horreeya u qaadanaya functionkaaga loo yaqaano copy, oo ah failka wax laga koobiyeynayo. Hakad. Parameterka labaad uu qaadanaya waxa weeyaan waa failkii wax lagu koobiyeynayay. Me kii wax lagu koobiyeynaya isagana isku meel bay yaalaan. File two baa loo yaqaanaa. Right click, isagana propertieskiisa kaalay, deetana locationkiisa oo dhammaystiran inoo soo qaada. Okay, waaba same, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Magacan bay ku kala duwan yihiin. Adii arkaya. Okay, kan hoos inooga soo dhig. Waxaa loo yaqaanaa, waxaad inoo gelisaa horta baashi dhabarka. Deetana dhammaan maxaan ka wada dhigi doonaa? Front slash. Yani kii horin bay same. Front slash, front slash, front slash. Kii hore file one.txt baa loo jira, isaga maxaa kan la odhanayaa? File two. Siduu u qoran yahay marka waana sidiisaas kala qortay, ila file one saas uu qormaya, sax. Imika parameterka horena waa source, oo kii wax laga soo qoraalku ku jiray. Kan labaadna waa kii aan waxba ku jirin. Imika saynu soo hubino, ka horena file one qoraal baa inoogu jira, kan labaadna waxba inooguma jiraan. San ma dhowda isla arkin oo imika markaan file one aan furno, qoraal baa inoogu jira, laakiin file two waxba inoogu jira. Aan eegno, waxba inooguma jiraan. Laakiin markaan barnaamijkan adeegsano, wixii file one ku jira, qoraal contentska ku jira o dhan file two baa lagu wareejin doonaa. Marka saynu hubino in wixii, yani saynu hubino yaana dhihin, waxaan rabnaa ugu dambeyn haddii lagu guuleysto in file one wixii ku jira in lagu shubay file two. Waxaan rabnaa, waxaan leeyahay print, waxaad noo soo daawacdaa qoraal odhanaya "successfully work", shaqo guuleysatay, yani successfully job. Okay, shaqada weyn ku guuleysa. Aan enter garayno. Haddii lagu guuleystay successfully job, way soo bixi doontaa. Okay, maxaa inoo soo baxay? Successful job. Yani waxa weeyaan file one wixii ku jira file two waa lagu shubay. Oo ma soo eegnaa imika? Waxaan iman doonaa desktopka inoo kaalay, folderkeeni Python programs. File one hore ugu ogeyn iyada inay qoraalkaasi ku jiro. Bal file two aynu furna haddaba. Isla qoraalkii ma lagu shubay? Ha, waa taa lagu shubay: Soomaali Latway Classroom, Cabdicasiis Xuseen Axmed, Python program. Isla fahni halkii marka hore intaad soo qaad waxaas aad qaban lahayd, barnaamijka yar baa kuu fudeydiyey. Qoraalka ha yaraada, ha bato, wuxuu doono ha lahaado, automatic marka sida lagu wareejinaya. Waxaan rajeynaya cashirkeena saxadna inaan isla fahno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.